Soo dhow, anna waxaan ku hayaa video wiilkii oo shaqadiisii wata. Wiilkii oo asan oo shaqadiisii wata ku hayaa.
Sameynaysaan. Anyways, aniga saan kuu sheegayba, sheekadu waxay ila eg tahay maamadan hadday ninkan ay wax wada sameeyeenna, in maadaama cunugeedii laga haystay uu magafana garaacayo, habeen kasta la soo wacayay oohintiisa.
Kow.
Lacaga marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haystay dheheen maamada annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurin.
Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur, oo sheekadeeda aad la yaabanaydeen xalay toona kitaabka ninku ku dhaartay iyo dhaarihii badnaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtada quruxda badan oo gabadhiin iyo dib idinku soo laabatay. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada, labada maalin kasta idinsii waa idinka maqnaayay. Soona dhawaada, gacmo furdhi niyad saafiya. Maalmahan waxaa aragtay kiis waalay social media, kiis oo saas u qasay, waa la wada socotiin badankiina. Kiisaa waalay social media oo gabar maamo oo hooyo Soomaaliyeed adiga oo kufsi loo geystay oo wiil kaloo Soomaaliyeed kufsi ii geystay dhahda. Wixii jira Ilaaha og, annaka ma ogin horto. Waxaa rabaa in arrinkaas ka hadlo. Muuqaalka hadda idin soo gaaro, like hala saaro, subscribe tan iyo leega ilaabin si aan u gaaro 3000 wadadeedii ahayaa halaygu tuuro. Soo dhawaada marka asxaabteeda quruxda badan. Waxaan rabaa inaa kiiskaas maanta aan waxyar, badankiin waa wada aragteen, laakiin waxyar inaa ka taabtaa rabaa. Dadka waa qasay, qofba si oo uga hadlaa, qofba mala dembi lahaa la dhahay. Marka qofba walba waxa uga hadlay. Marka maamada horta daruuf ha haysay, saa wada ogtihiin. Gadaal markaa kasoo bilaabo, maamadan daruuf saaid ha hayso, oo daruufteeda waxay tahay wiil ayada ee dhasha horta waxaa looga xiray meesha magafa oo haystaa. Teeda kaleento Soomaali cunsurinimo waxay ku taqaaneen, ninkii ayada qabay qabiil dartiisa loo dilay oo waaba la gubaybo oo biniaadanka sheeg qof sida naxariis ahaa loo dilaa, naxariis daraa loo dilay horta oo dabaa lagu dilay. Taas markaa kasoo taga, Ilaahay ha u naxariisto ilmaheeda abood mar hore intoo dhintay. Kufsiga taagantay ayadoo ayaan dhaweyd wiilkaas la fadhiso oo Yuusuf Sadiiq la dhahayo oo lacag u aruurinayo, adiga la fahmi waayo. Adig kadib Ridwaa Isaaqay u tagtay, Ridwaa Isaaqaa garab istaagay, iyadoo faraxsanaa timiday. Soomaali way garab istaagtay. Haddana ilmahan kasoo tagay kambaalheyga oo noqona ayadoo dhehaysa iyo wardabays. Haddana waxaan social media ku arkay ayadoo haddana calaacalaysa oo dhehaysa aniga ma nooli, kufsiyaa lee geystay, saan waaye. Marka bal aan gudaha u galna. Ani horta ra'yi ahaanteyda markaan ka hadlo, labadan qof horta laba qof oo is yaqaanay ahaayeen. Lacagoo ninkan waa u aruuriy sida laleeyahay. Kolley heshiis dhacayaa, waxa dhacayaa, kufsi dhacayaa. Kolley horta wax waa jiraan, waxyaabo badana horta lasoo qarxiyey. Ani midaan laakiin aan la yaabanahay, ninka gabadha waa la xiriiraa, hooyada waa la xiriiraa, sidee wax u jiraan? Qofka haddii uu adiga ku caawinayo, hooyada hala xiriir, hooyada oo caawinayo, maxaa gabadha yariista maxaa soo dhexgeliyey? Teeda kaleeta gabadha iyo hooyada iska garab hadlayaan. Waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood ilmahaada inaad ku ag dhahda looma baahno. Gabadha aaday oo yar tahay gabadha. Haddana teeda kaleento hooyo waxay tiri ninkaa nagaday, ani waa shakay waxyaabahaas inay dhacaanan ka cabsanaa. Ceebta adduunka gabar hooyadeeda la jirta lagu ag kufsaday ceeb waaye, haddii ay jirtaba kufsiga. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kufsi meeshaas ma jiro. Haddii oo kufsi jiro, isla markii gabadhan soo hadli laheeday. Wixii jira Ilaaha og, balse haddii oo kufsi jiro, gabadhaas isla markii oo arrinta loo geystay ay soo hadli laheeday. Adiga haddii markaas aa isku furatay oo qof dhibanay aa aheed, mar allaa markaa banaanka timiday, idaacadaha imaa laheeday, sida haddaba adigtoog u furatay u furo laheeday, codkaada meeloo ku aari lahaa, isla markaa wax lagaa qabalay. Laakiin hadda 3 bilood markaa gaartay oo uur isku soo aragtay oo adiga isfahmi weysa, haddii aa uur isku arki lahayn waxaad waa qarsan laheed saa dareemaa ani. Laakiin uuraa isku soo aragtay, waxaa istiri uurkan alle lahay aaba male meel saara istiri. Marka ani gabadhan uma eexanayay, wiilkan uma eexanayay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ceebta ha asturo. Ceebaa lagu dhabaqsan yahay. Wiilku waa dhaartay, kitaab oo ku dhaartay. Kitaabna wax sahlan ma ahan bataatanba, kitaab ma sahlana. Kitaab 114-ta Qur-aanka Kariimka ee ku taala ma sahlano.
Haddii oo been ugu dhaartay, asagay kasoo bixi. Run haddii ugu dhaartayna, Ilaaha la og oo waa ka saliin, ceebka saliin waaye. Balse meeshaas waxyaabo badan oo aada ogeena waa ku qarsoon. Aniga hadda aan waxyaabo badan aan hadda inaan soo banaan dhiga ma rabo, balse ayakaa banaanka imaa doono. Intaan ani aan dadka kasoo hordhicin, ayakaa banaanka imaa doono. Iska sugo. Waxyaabo badana aniga aan xoogaa xanxana meelaha kasoo maqlay. Gabadha ani aqoon uma lihi, laakiin adika wax iska sugo. Marka asxaabteeda, inaan kusii fogaado ma rabo, maalin Rabadaan waaye.
Dili jiray Soomaali meeqaa la dili jiray. Adi markii dambe wuxuu ugu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marinay.
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaan waxaan dhahay bal waayahay insha Allah.
Haye, kunki maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay. Haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, ma aanan u sheegin.
Haye.
Adiga laba maalin saddex maalin Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda? Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa lifekan.
Okay,
Haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aaw, gabadha aaw, gabadhii.
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboora kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa laga heli karaa codkaaga oo codka kula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhahaa hooyadaa ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weynaa ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa lahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib adigu.
Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur, oo sheekadeeda aad la yaabanaydeen xalay toona kitaabka ninku ku dhaartay iyo dhaarihii badnaa uu ku dhaaranayay uu lahaa anigu ay maamadu waxay tiri ninku isagoo qaad cunayaan u tegay uuna ikufsaday, dhaar buu ka maray, balse dhaartaasi ma aha mid saxa, waa been. Waxaan indhahayga ku arkay walle waxaan maqli jiray ninkii dhaartow kitaabkaa kusoo qaban ma maqash. Soomaalidii intii tiro la ekayd ee muuqaaladaa daawatay ee dhaartii labada qof dhageysatay, kii yiri kii khaldan ilaahu soo qabo, horta mid waa ka soo baxay, ninkuu ka soo baxay.
Sameynaysaan. Anyways, aniga saan kuu sheegayba, sheekadu waxay ila eg tahay maamadan hadday ninkan ay wax wada sameeyeenna in maadaama cunugeedii laga haystay uu magafana garaacayo oo habeen kasta la soo wacayay oo hintiisa dhibsanaysay, ninkaana maadaamuu hoosha u galayey uu maaragtay lacagta u ururiyuu yidhi subax alisay iga soo doono, ninkuna waa qaylaa leyla lablow tii marqaanna waa ogtahay cunug gariis hadduu ka fakaday nasiib leeyihin maa Allah hadday ku helaan macaadallahi islaan wiilkeedii maaragtay uu ka xiran yahay. Qoftuna zaaid islaan uma ahada, iyada laftirkeeda wallahi waa yar tahay. Ma aqaana ninkaan quruxda quruxlooga oo ninkaan yar waxaa loo leeyahay qoftaanuba zaaid uma weyna iyada laftirkeeda. Anigase ila tahay in qoftaan ninkaan ay u tagtay subaxdaa hore, ninkuna waa marqaansanaa, waa qayilayey.
Waxay jira banaanka imaan doona, haddii ay ilmo jiraanna ma qarsoomayena. Insha Allah waa wada soco doonaa. Wixii cusub oo update waa idiin soo gudbi doonaa. Please meel dheer sii gaarsii, muuqaalkana like la saaro.